Saaxiibka danaystaha waad garanaysaa. Saaxiibkaasi marna lagama yaabo inuu teleefon kuu soo diro ama uuba kula soo xidhiidhaba oo uu ku yidhaahdo, isagoon wax kala doonayn, "Walaashay ama walaalkayo, maanta xaalkaagu waa sidii, waa habeenkii xalahaa oo tegey." Sidaa inuu marna yeelo, waayo mar kasta oo saaxiibka noocaasa ama saaxiibka danaystii kula soo hadlo, ujeeddo unbuu leeyahay. Waxay noqon kartaa inuu lacag ku weydiisanayo, waxay noqon kartaa inuu doonayo inaad shaqo u qabato. Xataa heer wuxuu gaadhi ama ay gaadhi ay ku yidhaahdaan, "Wallaahi arrimahan, walaashay ama walaalkay, adaa ku fiicane, way iga taallaa, 20 eerood maanta aan beri kuu soo celiyo maad isiini? 20-kaa eerood iyaga ka samir." Waxba waxaa u fiicnaan lahay danaystahan inuu ku yidhaahdo "Maad isiini", laakiin wuxuu ku odhani. Weliba waxaa ka daran saaxiibka danaystaha say xariifiin u yihiin. Waxaad mooddaa jaamacaddan looga soo baxo dadkan tiyaatirada iyo filimada matala inay uga soo baxeen baad mooddaa. Maalin walba waxbay kuu alifayaan. Islaantii baa sariirta ka dhacday, aabbaa madaxa ka dakhramay, wiilkiibaa baabuur jugsiiyey. Maalin walba barnaamij nooca ayay kuula imanayaan. Intaa waxay doonayaan oo keliya inay adiga ku xaluufiyaan. Eeg, xataa heer wuxuu gaadhi baan ku yidhi saaxiibka danaystihii inuu ku yidhaahdo, "Adaa wallaahi yaqaana sida aqalka loo xaadho oo hawlahan daaha sida loo xidhiy waxaan ku fiicane, way iga taallaaye, maanta maad ii hagaajin." Daacadnimo intuu kuula hadlo ku odhan maayo, "War war xanuunsanaya ama waan daalanaya, kaale maanta i caawi." Lagama yaabo, waa habeenkii xaaya hortay. Laakiin taagtikooyin ay isticmaalaan baa jira. Taagtikada ugu horreysa isticmaalaan waxa weeyaan, wuu ku ammaani, maanta o dhan wuu ku ammaani. Bini aadam baynu nahay innaguna de. Waxa weeye qofka bini aadamka wuu iska jecel yahay mar walba in la ammaano, wax wanaaga laga sheego. Laakiin maalinta dambe waxaad arkaysaa inuu qofkani ku isticmaalayaba, maalin walba adiga uu ku isticmaalayo. Dadkaasi inta badan waxay ku badan yihiin meelaha bulshadu ay isugu timaado. Asxaabtan faraha badaneed ku dhex jirto, bal u fiirso markaad la joogto noocaas, calaamadahaas dadkaad ku aragto, waa saaxiibka danaystaha. Intay naftu kugu jirtood awood leedahay, ka carar, noloshaadana adigu mar walba maaree.